Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, sida warbixinta noogu soo diray wariyahayaga Cabdi Xakiin Cabdi Ismaaciil.
Xaflad lagu soo dhoweynayey gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, mudane Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, uu dhowaanaya xildhibaanada Golaha Shacabka ku doorteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan ayaa waxaa soo aabulay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, iyadoo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan.
Jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota waxay caan ku yihiin jacaylka, taageerista iyo weliba garab istaagista ee dowladda Soomaaliyeed.
Xafladdan walaa unan iska koynamay buu ahaa hambalye iyo nahay tahniyad guddoomiyaha baarlamaanka cusub oo hata la dooraday. Intuunan ka hambalyayna maylana isuna hambalyo, hambalyo.
Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan taageeradeeda taageeraynaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Golaha Shacabka.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maxamed Mursal waa nin aqoon-yahana, waa nin waddanka Soomaaliya wax badan usoo qabtay, asagoo ambasador ah iyo asagoo wasiir ah.
Waa Ilaahay subxaana watacaala aan ku tuugane mayl eraay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo nay guddoomiye baarlamaan inay wada shaqeeyo doonaan, jidshoona sidiiyo fadaayan inta iyo unka hagaaga doono, insha Allah.
Guddoomiyihii hore ee xilka ku degi, Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, way lahaa inta ada suubiidi lan reg e suubiyi hanuunga yarye kheer iyo jazaa alla ka sii.
Inaynu sharafkii iyo qiimihii iyo amalkii iyo rajadii ummaddeenu inaga sugaysay ee dalkeenu lahaa, aynu xaqa u lahayn ummad haddeenu nahay, aynu helno, inaynu tusno madaxdeenna in aynu tusayno, garab taagannahay, lana shaqaynayno.
Mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlayo magaca dhallinyarada qurba joogta ee Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Portland, Oregon, waxaan halkan salaan iyo boogaadin hambalyaal aan ugu dirayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka.
Dadkii goobta ka hadlay oo hadaladoodu u badnaayeen duca iyo dardaaran ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in madaxda qaranka lala shaqeeyo, islamarkaasna ay door muhiima ka qaataan dib u dhiska dalka qurba joogta Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minneapolis, Minnesota, Maraykanka.